Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal, meel kastoo isin roogtaan, ha ka dhowaada barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan isin noo fiirsadaasan waanuuna ku diyaariyana magaalada Baydhabo. Barnaamijka muuqaalka bulshada iyo inta badan waliba una hakaga hadlaane walyaabo kuusoo beledka kaan Baydhabo iyo weliba walyaabo waltarka anla bulshada. Barnaamijka muuqaalka bulshada oo inta badan dadka baro bulshada noo fiirsadaan ku baradan antiona waltarka bulshaduna ku ka hadalniyo toddobaadkan, haddii Ilaahay raallo kunagada, waliba una haka ziyaaranay amuuna toddobaadkan ku ka hadalaane iskoolka Mustaqbal oo ku mid ah xarumo walbarasho oo kayaala beledka magaalada Baydhabo, balse waliba kukuduunya goobo kale walbarashada. Iskoolkan waliba uusa gaaranaya dadka litiyo lihaadan dhimastiranayna, haddii hadan lahaayeen dadka dhogoolyaalka, haddii hadan lahaayeen dadka hadalaana iyo haddii hadan lahaayeen dadka markaasi ndhoolyaalka ah. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan, haddii Ilaahay raallo kunagada, iskoolkan iyo waliba una ka feeriya doona oo ardaydiis iyo macalimiintiisba wada dhagoolyaale. Bani aadanka anti Ilaahay an dhimaastiri litiyo lihaad, waliba waajibka aha antiyo inuskuluwiinana walaalojo oo Ilaahay ka dhiki haano litiyo lihaad an dhimaastiranayna. Anta badan bini'aadanka waliba ogsanyana anti qofka litis lihaad an dhimaastiranayn usleeyi xaquuqlimada tan qofka kale. Xaquuqda walbarashada waato kumida xaquuqda lakawada samanye. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba sannado badan ka jarana goobo walbarasho oo lanka tiragalay jiilka yar oo hata ka jara waqtiga tacliinta, balse makajarna dadka litiyo lihaad an dhimastiranayna, sada dadka hindhoolyaalka, haan naafada ama haan dhagoolyaalka. Laakiinse lahansaara xaquuqda dhibanayaalkaas yo leyin yo waliba magaalada Baydhabo sannado badan kureed laka furay xarunyo walkabaradayan dadka hindhoolyaalka iyo haan dhagoolyaalka. Iskoolka Mustaqbal oo ku mid ah xarumo walbarasho ee Baydhabo Janaay waa xarun lanka tiragalay tacliinta ardayda dhagoolyaalka. Laku bilaabo 2 saac oo hiraabnama waliba iskoolkan haadiray arday tiro badan oo inaska jaran kurii iyo gabdha, haanas oo eh haano dhagoole eh ama dhiniga waldheegowka naafuku eh. Barnaamijka muuqaalka bulshada toddobaadkan waliba una hakagaadadaana iskoolkan dhagoolyaalka magaalada Baydhabo ee Mustaqbal. Waa arday iyo weliba macalimiintii oo wada dhagoolyaal ah, welibana ardayda oo ahaano si-eedda injeel walbarashada iyo xiisada ka qaadayana luugada tilmaanto oo yo iska fahmayaan macalimiinta iyo weliba ardaydiyo. Sabuuradda ardayda iyo walkabaradayan weliba ka qorana English. Macalinka waliba ko dhagaale ah, ardaydana silamid ah. Hataba sida markaasay wallanka sharaxay ardayda. Ka dhowaad 100 arday oo dhagoolyaal ah yo walkabaradaase iskoolkan. Welibana una booganay ama siyaaranay fasalada xiliyo ka jiraan xiisadiyo, welibana aanu kula sheekaysaday walbarashadiyo, inkastoo si eeda inka adkayte anti ana fahama ama una isfahagna. Haata fiirsadayaal, waliba fadhina ku kumida galaasyada ardayda walkabaradayaan iskoolka dhagoolyaalka ee Mustaqbal ee magaalada Baydhabo. Inkastoo aana dareensana intii adkaada doonta intii isfahagna, laakiin waliba aanu weydii doona dhowr su-aalood. Magaa meelere?
Fata. Fata.
Cabdifatah.
Bed.
Ha?
Aden. Aden.
Cabdifatah.
Fata. Bed. And then.
Cabdifatah Aadan yaa markaasi ku fahmi markale ninkanaga magaa kanag.
Fata. Bed. Aden.
Waliba le Cabdifatah Maxamed Aadan se markaasi anaan fahmi. Cabdifatah, may baradaas inta may baradaas?
Fata. Bed. Aden.
Inta may.
John. Well.
Jol. Somali.
Waliba usile waliba baraday Soomaali iyo si walaalan qoro. Anta may qoro, anta may kan may. May. Balooniga waliba saaranya miiska si markaasi USA ninka sharaxay. Dhinaca kale waliba fadhiya ku kumida ardayda cusub oo hata la insheegay intay galaaska kooy. Qofka markii dhagaali ama litisli hadan dhimaasiranayna markii xaafado roog mas'uuliyadii la noola waliba usan aaminsanayn intus walbarado. Hatana feeranoy ardaygan cusub oo usageeka iskoolka ka beeri. Magaa? Magaa? Ha? Magaa? Magaa? Ha, ha.
Baba.
Maamad.
Baba.
Ha. Inta may, inta may koyti, inta may. Ha. Inta waay, inta, inta, inta may walaas. Inta may walaas. Iyaga inka adkaatay inta markaasi isfahna yarkan oo dhagaalo salimadana waana abranka ku qabsan oo hadalaana ardaygan oo muddo iskoolkan walka baradaay yaa nin shal turjumi doona si markaasi in isfaham. Ha. Suusiley ardaygan hata koy, anina anta mar hore koy aan wala baraday usiina hata usubi yalay suus sheegaha waliba saaxiibshay aan rajeehaya inti salamada usiina deeri doon hil us wala qora walna akhri. Halkiisin argaytan waliba waa isbedelka iyo maraayaan ardayda dhagoolyaalka oo iskoolkan walbarashada lansheenow markii usubin iyo weliba markii walbaradan. Intii ana ka guda jiray barnaamijka muuqaalka bulshada, walibaanu iskoolka kala kulannay ko kumida waalidiinta owlaadis walka baradaasa iskoolkan dhagoolyaalka. Walibana uusan in sheegay intii markii hore uusan aaminsanayna intii qof dhagaale wala baro kora, laakiin fikirkii shay hora iyo kan hata may ka shal duwanyin kureed markii owlaadis wallanbari.
Abdiraxmaan Asnoo liare, madii hor ma aaminsanayna ini dhagaalo wala baraaw iyo walbaradaas horta niidaana waka jirna. Hata ma aragne ini dhagaalo walbarada korta iyo aaminsayna madan waan haka buraarugni lanki walaale Ilaahay wiini waahidaay saas niin weelay aqligaas niin dhalasiini Ilaahay kheer sii una mun qabna hordhaan kaleed lan dhagaale una dhagaale wal dhikay reed wala qorode amba telefoonka dooyen boone buuga dhika ma lahayn. Hata ma aragne ini buug dhiko kor wal dhomba barado kor horumar baa ka deerni waan lan walaal ee aqlininka dhaladii Ilaahay wiini waahidahay usuna kheer sii wali dhibaate usuna qobdi Ilaahay wiini waahidahay aakhira miisaje inka kaba unun walaan oo huban dhiman meel iyo bilaawayaan lahayn mu imaan dheegana dookii kanoo dhibka qabeen iyo anta sheen dhini waana ini wal baradaayan hata aragni eed iyo eedaan ka buraaragni kheer alla sii lankiisaas aqlaasa nin hiddisi Ilaahay muraad iyo insehele waalidiinkii anna ilaa hata eed iyo eedaan ka kalsoonna waana ka kalsoonna.
Ardayda walkabaradaas iskoolkan iyo weliba yo iyina haano ku kooyayaan xaafada ee dandhadheer, laakiin maamulkii iskoolkan oo marxalado shil duwan hangmari hirgeliyowka xaruntan iyo weliba nin sheegana anti oo sameeyeen baabuurlaha ka qaadow, laakiin weliba iskoolka si eedan ku yara qalabka walbarasha sida buugaagta, qalimaanta iyo qalabka fasalada iyo weliba xafiisyada. Weliba isla iskoolka una kala kulannay Xabiibe Ibraahim Aadan oo ee maamuloga iskoolka, welibana ninku sheekaytay aas-aaska iskoolka iyo sida wallanka barow ardayda dhagaalyaalka ee ka nool magaalada Baydhabo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacay Xabiib Ibraahim Aadan leehe. Mayba ahaa maamulkan iskuulka Mustaqbal. Iskuulkan qaab amanka la aas-aasi mayba haytay 2016 sanadka daabayaaqadiis bili 11aad iyo la aas-aasi aas-aas ahaan mise ku fikiro. May si toos ah an furmay ama an shaqeeyo galay 2007da bili saddexaad taariikh 5 markii haytiya sharka bilaawday. Markii sharkaas la bilaabay ardayda 13 arday yaa ku koobanaya.
Ardaydaasoo iyo i waalidiintiiba mayleerays in sheegada walbarashada oo iskuulkan ablayaabsan in la dagoole mise dandhoole walbarada korba aan aaminsanayna ilaa walaasla fajac lahaytiba eed baninka kalsoonayna. Ilaahay fadlishay mayba mayleerays in sheegad an fududaatay ardayda inay walbaradaan. Ardaydii tiradii meelaha ku bilaawatay hadda mayba marahaytay 72 arday. Ardayda sifayle walan baradaayan, fahansho maasha Allah, macalimiin dhagoole walan dhikaayan, meerar i far iyo mayleerays in sheegada tilmaan iyo walanka dhike. Runtii walyo la baray walyo beer daraayan ma eh, eed iyo eed aan faylayn wal fahansho.
Maadooyinka iskoolkan laka barow ardayda dhagaalyaalkiya waliba yo lamid ayna maadooyinka lakabiyow iskoolaadka kale, manajarta qofku caawiyaasa dhinaga walbarashada hay'ad ama maamul marki laku reeba wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed oo marhasyaarati ballanqaadnan samaytay sidii nin sheegtay maamulka iskoolka.
Caqabad badan laha mari. Ardayda markii iskuulkan kooyasi waalidka mayba ku dhaadhacsii waana inuusa ardayga idax ku dir kii dhago lahayba walbaro haysana ko dhagoole walma baraan sada badan ari jaran. Dad oo iskuulkan ha abaabulano, ha dhisano mise inay furan go'aansho geysan lay contribution ahaan dhiibayeen. Yamay fikirnay maadaama waalidiinta caqabada oo iyo sheegdan inta transportation ata inuu baabuur ijaar iyagoo macalimiinta macalimiin hamar qoy in bees iyo fadaaya masheer laan shaqeey kor gurigii karini ay ya caqabadii baabuurkiisi unan aqabtirna baabuurka ya kirayni. Haddii una baabuurka kirayni yaa may aragnay in ardadii hore hansii tarama hayta meeliya ha kusii zaa'idahayta baabuurkaas oo ardayda sheeno dugsiga. Haddana markii iskuulka markii dhammaysadaan haddana qaado xaafadoosho jeeyo unag yar oo mayleerays 7 iyo 8 meelo ee waalidshayna barjii haysada baabuurka weere aargada ama la suruna unagi yasheeni koy unagi wada unag haad xaafadaha ku baas unagi wadadaas. Iskuulka mayn bahay asharadiis hiraabti iyaalka 1 saac i bar yakii inka damboya haroode, 2 saac hisidii galaayan, 6 saac ya hisidii ka egta maadada oo mayleerays iyaalka mayleerays la barowna wali manhajkii iskuulaadka aadiga haayaan dadka hubnoosha iyo dhagoosha kaamilka ahayn lan dhikaayan aan dhikaan.
Silamada inti qof waalada oo owlaadis dhagaalayaal ee lakudhaadhi inti owlaadis walambara waa arrin adag si uusan aamina. Sidoo kalena inti laha aruuri dadka dhagaalayaalka oo lan sheega inti walbarasho la siyow silamada waliba to adag. Hataba waliba maamulka iskoolkuuna weydiinay wadooyinka iyo an mareen inti ha aas aasan tiro arday eh oo dhagaalayaal inti walakabara iskoolkan.
Kii oonu insheegada una fikradda istusni, mayba aragnay Muqdisho iskuulka furanyi, Kenya oo iskuulka furanyi, Hargeysa amal oo nan hindhoole oo hataa idaacad rooga le haragow. Adduunka hadda wal horumari wal kas wayba katusiyay wala oo ada caalada oo ada adduun weyna mis meelo ad kula aragaas, balse magaaladan iskuulkan ma furna. Haddii iskuulkan la furo ku waran mal baahana ma jarto arday oo mise dad oo in sheegad oo noomid eh oo wal barashana baahan waana qaabkasna ma jarto. Haa, iskuulkan furne, iskuulkan furo korne caqabad ama kula kulmaana qaabsi aan furaana sawalweelana ya ka fikirne. Hadii una furni hal qol bes ee liin ijaari, halkaas qol iyo wallah ka baraay, halkii qol shan arday, li arday meelo laku bilaaway. Kan dhagoolka geekoob iskoolka kooy ko dhagool jidka dareero hobs arag ha qobdaay war hadda iskuul anta la furay walma oo shiiri yaray sidii ciyaalkii haska kuusana ka kooyan.
Waalidka marka markiisu qaba iyaal oo dhagoolyaal eh mise indhoolyaal eh se lakugu dhaadhigi karo intii nujey wala bara karo?
Wayba kuku dhaadhacayaanay isin aragtana telefishinada daawatana nan hindhoole oo shaqaysado aragtana oo dukaan roog wala ku gado fiirsadaasan isin horta idaacado mis TV-da kirintina in lan dhagoole may leeraysa macalinga usiiba professor oo iskuul sharaxo in meel la kordhiyo ma aragne. Dadkaas iyo oo dhagoole in lay dhaladeen waan wala baradeen inay awlaadin wala bara waana walna barada doonaan yasiin tusna fadaan dhagoole walan baradaas in dhagoole ayna walan baradaan. Horta iskuulka sheena bil fiiriya, 2 bil fiiriya, 3 bil fiiriya, unagii ka markaa sheenaas wal ama qoraay wal ama akhriyaay me 3 bil ku baad unagii ka wala isku bedel fiiri ho been ata unagii ka meel lay roog ida kareebay ho unagii ka wal fahmoona si hadduu sun fahmo wal kinka tara doone iskuulka sheen say araana badna bas aan ku dhaadhacsiyaane.
Anti walla bara qof litis lihaadan dhimastiranayna habandoronaado qofka dhagaalaga ee tacliintis waliba tacab anbaahan dadaal iyo dulqaad.
Xabiibi Ibraahim, maamulaga iskoolkiya, waliba nin sharaxday markale rajadiiyo ku leeyin ardaydii usahasaara iskoolka dhagaalyaalka ee magaalada Baydhabo ee Mustaqbal.
Alxamdulilah, inkastoo hadda wasaaradda walbarashadana hana booqati, ballanqaadii faylaniya nin soo badi, hay'ada oo marhana ziyaaradana isku jaran, wali hadda ku horey gacan dhinikalku koytina hana deerna. Uni mayleerays Ilaahay dartis aan caawiyahayn, intaa kulehayn walaaladan, maadaama walbarashadii i fahansho iyo mayleerays fahamidiyo maalintii inta kooyan i hata wal isbedel weyn eedan dareen. Una may qariyaaqsanaa ini una amal nagdan, wala inu qobni qobsadan, wala inu barni barnan, wala sinu shaqaysan shaqaysadan ya ku rajeeyahayn, iyo waalidiintii ona kalsooni fayl i hami fayl iyo helan. Haddana walbarashadii ona tan isin hadda arga haytan meeliya marahayta xiliya liiditiya jart, maasha Allah, unineedan qariyaaqsagna. Mayba fadaane ani mayleerays in sheegada iyaalkan ilaa heer dugsi sare una walbarna. Marka jaamacad la deeran koley mayleerays wali jaamac sidii iyaalkii kale amal iyoona nagdan, waalidiinta kula kaalan, hay'ada kula kaalan, wasaaradda walbarashada kula kaalan, ummadda oo mayleerays in sheegada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan meeluun hadda roogna, maadaama Koonfur Galbeed ku tirsanta iyo dadku walaaladii oo horumarkii nankii litislihaad qabi deeray ama helayna iyoona helaan iyoona ni caawiyaan. Waana targetkan masaaso insha Allah, waan haddii Ilaahay erona makusurumaan haddana sidii unka teegna ilaa un naftaba qabnon makusurunaan fadaan.
Luuqada tilmaanta iyo weliba astaamo kale oyo iska fahmayaan iyo iskala hadlayaan ardayda dhagaalyaalka ee iskoolkan. Intiuna ka guda jirnay barnaamijkan iyo weliba si eeda shakhsiyad ahaan ha injiidaday qaabkii oon sheekaysadaayaan ardayda xilliga bareega iyo weliba markii iskoolka iyo ha ku dareeraan. Welibana wejiidiyo inku muuqday intiyo iyin haano si eeda inka faraxsan walbarashada salamada weliba kusii darona sidiyo inis jeeliin markiio ka jiraan fasalada oo maalin shano biyo xiisada. Iskoolka dhagoolyaalka magaalada Baydhabo ee Mustaqbal weliba waa iskool hanoolay rajada tacliinta ee dadka litiyo lihaadan. Fiirsadayaal, barnaamijkii muuqaalka bulshada toddobaadkan magaalada Baydhabo siinku kooyaa intaasaninka dhonyo. Barnaamijka waliba hasaaree toddobaadkan waana sinadareersiyahay anoo Cabdinaasir Musharaf ee dhinaga farsamada iyo weliba kaamirada mahada ku deerta waliba saaxiibkay Siid Ali Muuse Maxamed Atara. Tan iyo inti barnaamij muuqaalkan lamid ah reedun kulamaan waliba siin tabaane sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.